Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuusan dhammaanin shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda oo ka walaacsan sababta ay dowladda Masar ay u doonayso inay ku soo biirto howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee sanadka cusub. Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan ay yeesheen ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025. Madaxda ismaamulada Soomaalida waqooyi bari Kenya oo qayladhaan xoogana ka soo saaray khatar ay sheegeen inay Al-Shabaab ay ka daran tahay oo ay shacabka wajahayaan. Jabhadda sida adag ula dagaalantay Itoobiya ee TPLF oo xilka ka qaaday madaxweynihii maamulkaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo digniin horleh ka soo saaray ku-biirista Ukraine ee gaashaanbuurta NATO, iyo dowladda Maraykanka oo Israa'iil uga digtay weerar ay ku qaado saldhigyada ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Lebnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Oktoobar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxa ee Radio Kulmiye, waxaana diyaar laah Maryan Cabdulle Xasan.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Khudbad uu xalay jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ku sheegay in weli uu qabyo yahay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo shalay magaalada Kismaayo uu gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo shirkaa qayb ka ahaa. Cabdisalaam Xaaji Axmed ayaa ka waramaya.
Mar uu ka hadlayay shirka golaha wadatashiga qaran ayuu sheegay in shirka looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo geedisocodka dalka. Shirka madasha wadatashiga qaran oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka ayaa ka qabsamay Villa Soomaaliya, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in shirka looga hadlay arrimo muhiim u ah dalka.
2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee golaha wadatashiga qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiimah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale meesha ka saaray inuu shirku hakaday, wuxuuna intaasi ku daray in ilaa iyo haatan uu socdo shirku, lagana soo saari doono warmurtiyeed loo dhan yahay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga shaqeeyo dowlad wanaagga iyo sidii loo horumarin lahaa nidaamka siyaasadeed ee dalka.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go'an inaan horey u soconno oon dalka hormarino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay-adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeenna dhibaatada ku haysa si aynu ugu noolaano dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad.
Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadayay xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland uu u ambabaxay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa soo baxayay warar sheegayay in shirku uu fashilmay, maadaama madaxweynaha maamulka Jubbaland uu isaga tegey shirka madasha wadatashiga qaran. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in shirka uu ku soo bandhigay qodobo ay aqbali waayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa ay ka mid yihiin inuu kasoo qayb galo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka ACC Khaatumo. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaana sheegin goorta lasoo saari doono warmurtiyeedka loo dhan yahay iyo sidoo kale inuu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan isaga baxa shirka madasha wadatashiga qaran.
Dowladda Uganda ayaa war ka soo saartay sababta Masar ay u dooneyso inay ku biirta howlgalka cusub ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramay.
Deeqbixiyaasha iyo wadamada ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey kulug lahaanshiyaha dowladda Masar ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee soo socda iyo culeyska dhaqaale ee taagan ee howlgalkan ku gidaaman oo bedeli doona howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS sanadka 2025. Waxay wajahayaan hubanti la-aan iyadoo ay dowladda Masar ay raadinayso door weyn ay howlgalkaasi ay ka qaadato. Dowladda Uganda oo dal muhiim u ah oo gacan ka geysta dadaalada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa su-aal waxa ay gelisay kulug lahaanshiyaha lama filaanka ay dowladda Masar ay ku doonayso in howlgalka cusub ay kasoo muuqdaan ciidamadeedii. Wadamada ay ciidamada ay ka joogaan waxa ay isweydiinayaan maxay dowladda Masar xilligan ay u rabtaa in howlgalkan ay ugu soo biirto, halkay bay waayadan oo dhan ay joogeen amaba ay usoo codsan waayeen waqti hore, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha caalamiga ee Uganda Henry Okello. Iyadoo ay taasi ay jirto, dowladda Uganda waxa ay tilmaantay in qaabdhismeedka howlgalka uu yahay mid aan isbedelin, balse wax walba ay gadaal iska bedeli doonaan amaba ay imaan doonaan. Dowladda Masar waxa ay soo jeedisay in ay kusoo biiriso howlgalka cusub ee 2025 ee Soomaaliya 5000 oo askarteedii ah. Ku dhowaad waa kalabar tirada guud ee ciidamada cusub ee loogu talagalay in ay bedelaan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya laga wado. Taasi waxaa walaac xoogana ka muujisay dowladda Itoobiya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Itoobiya waa dal muhiim u ahaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika tan iyo 2014-kii. Waxay u aragtay, ayaa layidhi, saameynta sii kordhaysa ee xaaladaha amni ee dhinacyo gobolka. Kusoo biiritaanka dowladda Masar ay ku damacsan tahay in howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya in ay qeyb ay ka noqoto. Dhanka kale, Midowga Yurub oo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey in ay adag tahay in ay kala doortaan wadamo, balse arrintaasi waa go-aan ka gaaristeedii le Soomaaliya, ay yidhaahdeen. Balse waxaa Midowga Yurub uu shaaca ka qaaday in xilligan uu jiro culeys dhinaca iyo lacagaha oo saaran Midowga Yurub, balse saaxiibada Midowga Yurub ay la wadaagi doonaan culeyska ciidamada Midowga Afrika ee cusub ee la keenayo Soomaaliya sida loo damaanad qaadi lahaa mushaaraadkoodii. Balse Midowga Yurub waxa uu tilmaamay in ay diiradda saaraan wadamadaasi dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya Itoobiya ayaa sheegaya in jabhadda ka dagaalanta gobolka Tigreega ee TPLF xilka qaadis ay ku sameysay madaxweynaha maamulkooda iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Qoraal TPLF ay kasoo baxay ayaa lagu sheegay in jabhaddu xilka qaadis ay ku sameysay madaxweynaha iyo wasiiro ka tirsan maamulka ku-meel gaarka ah ee ka jira gobolka Tigreeg. In dib u habeyn lagu sameynayo hogaanka maamulka ayaa warka lagu sheegay. Mas-uuliyiinta ciidamada iyo dowladda hoose ayaa ka mid ah xubnaha xilka qaadista lagu sameeyey, sababtana lama sheegin. Jabhadda ayaa aada ula dagaalanta dowladda Itoobiya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda cusub ee dowladda ee sanadka 2025. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meelmariyey hindise sharciyeedyo dhowr ah. Kulanka golaha wasiirada uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cod aqlabiyada lagu meelmariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda sanadka 2025. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa golaha wasiirada usoo bandhigtay korarka ku yimid sanadkani Miisaaniyadda dakhliga guud ee dalka, waxaana wasaaradda maaliyaddu ay golaha wasiirada usoo bandhigtay in dakhliga dowladda uu kordhay 25.4%. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Imaan Biixi Cige, ayaa golaha wasiirada u sheegay in korarka miisaaniyadda dakhliga oo kordha ay wax badan ka tari doonto amniga guud ee dalka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliya, kaasoo ay golaha wasiirada usoo gudbisay wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxda ismaamulka Soomaalida waqooyi bari dalka Kenya ayaa qaylo dhaan xoogan ka soo saaray khatar ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka daran tahay oo ay shacabka wajahayaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi inooga soo waramay.
Shacabka iyo siyaasiyiinta ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya ayaa qaylo dhaantii ugu xooganeyd ka soo saaray khatar ay sheegeen in ay ka daran tahay tan Al-Shabaab ay kala kulmaan oo dhowaanahan aad ugu baahday deegaanadooda, taasi oo la xiriirta noocyada kala duwan ee daroogada oo dhallinyarada ay isticmaalaan oo aad u xoogeysatay, taasi oo haddii lagu sii eego khatar badan lagala kulmi karo. Xildhibaanka laga soo doortay bariga ismaamulka Wajeer, Mudane Aadan Daa'uud, ayaa arrintan sheegay, islamarkaana waxa uu sheegay 10kii sano aynu kasoo gudubnay in ismaamuladan ay dhibaato badan kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab, balse khatartaasi ka weyn oo qof kastaa gurigiisa si toosa ugu tegayso ay taagan tahay, islamarkaana isticmaalka noocyada kala duwan ee daroogada aad ugu sii xoogaysanayaan dhallinyarada, taasi oo uu sheegay haddii aan si deg dega wax looga qaban in cawaaqib xumo xooggan ay bulshada ka dhexli doonto.
Berigii hore waxay ahayd terrorism, Al-Shabaab iyo wax noocaas ayaa berigii hore 10kii sano lasoo dhaafay annagana cirib tire, laakiin hadda Al-Shabaabkiiaba iqaarsan noqotay. Mid kale oo qolkaada hoose iyo guriga kugu soo gelaya imaade oo Al-Shabaab ka daran, waxaa la dhahaa drugs. Waxaa lii sheegay hadda dad badan oo dhinaca galbeed oo Wajeer naga jiro, drugs waxay ka imaanaan Ethiopia, waxay soo maraan Wajeer North, wiilasheena ka shaqeeya iyo gabdhaheena. Gabdhaha waa inaan ku dara ma ogi, laakiin adiga wiilasheena ka shaqeeya, gabdhahan ka daaya. Wajeer North ay ka soo bixi, Ceeldhaasay soo mari, way isu dhidhiibayeen, Ceeldhaasay ka soo tegi, waxay soo tegi Wajeer West, way ka tegi Isiolo, way geli Nairobi, sii geli. Markaad wax xaaraan ka shaqaynayso, meeshaad u wadda keli kuma eko. Kuwii wadaa markaa dhidhiminaya waxay dhahayn waxan waa fiican tahay. Markii dambe Wajeer North ay ka soo tagtay, meeshan waxaa maqlay waxay soo martay, maxay ahayd, dhinaca kore oo Tarbaj, waxay soo gashay magaaladan, waxay soo martay Hadhaadho iyo meelahan, magaaladan ay soo gashay. Waxaa lii sheegay magaaladan drugsa inay aada ugu badan tahay, waxaana meesha ugu daran, meel kasta meesha dadkiisa kasii badan aa ugu dhib badan mugta. Waan ku celceliyey, Barwaaqa ugu dad badan sooma, hadda Barwaaqana ugu drug badan tahay. Marka haddii markii hore aan ka cabanaynay dhib ay noo keeneen argagixisa, maanta dhibkii wuxuu noqday dhib yar, dhibkan drugska ah ka badan. Soo gabadhan iyo jiifafka kale oo meesha joogo waxay isku dayi doonaan oo ina shaqadooda tahay inay cirib tiraan. Annagana haddaan waalid nahay, haddaan mas-uul nahay, inaan garab u noqonno ciribtirista daroogada ay ilmaheenna iyo ma aragtay iyo ilmo keli maaha, annagoo dhan ba wahay. Actually hadda ilmo keliya dee cunayin waxaa la dhihi lahaa. Waxaan maqlay hadda geeleyda shaha lagu kariyaa la madhawanaha.
Noocyada kala duwan ee daroogada ayaa la arkayay dhowaanahan dhalinyaro badan oo aad u isticmaalaya, iyaga oo ku andacoonaya in wax shaqa aysan haynin oo ay wakhtiga isku dhaafsiinayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaas aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u sheegay wakaalada wararka Novosti in xubinimada Ukraine ee NATO ay tahay mashruuc juqraafiyeed uu Mareykanku kusoo rogay xulafadiisa. Waxa uu wasiirku shaaca ka qaaday in cawaaqib dhanka amniga ah ay la kulmi doonaan Midowga Yurub haddii ay u ogolaadaan Ukraine in loo ogolaado xubinimada NATO.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in Mareykanku aanu dooneyn in ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan Lubnaan ay sinaba khatar u galaan, oo ay ka mid tahay in ay la kulmaan weerarada ay Israa'iil ku hayso Lubnaan. Waxaana intaa ku dartay in nabad ilaalintu ay door muhiim ah ka ciyaaraan sugidda ammaanka dalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in qiyaasaha Mareykanku ay muujinayso in howlgalka dhulka ah ee Israa'iil ay ka wadaan Lubnaan ay weli xadidan yihiin, xilli ciidamada Israa'iil ay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan ballaarinta baaxadda duulaanka koonfurta Lubnaan sanad guuradii koowaad ee dagaalka Gaza. Waxay intaa ku dartay in Washington ay si cad ugu sheegtay Israa'iil inay dooneysay in wadooyinka gala garoonka diyaaradaha ee Bayruut ay sii shaqeeyaan. Guud ahaan warka subax waa naga intaa.